Kulanti habboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda wadankeena hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan idinkugu soo gudbino arrimaha siyaasadda, amniga iyo sidoo kale arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan. Fadlan daawada inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waxaan ku bilaabi doonaa dagaalka cusub ee mar kale dhex imaan doona Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, xilli hanti dhowrka guud uu soo saaray qoraal ku socday wasaaradaha qaarkood uu Rooble uu hogaamiye oo la sheegay inay hantida guud ee dalka boobayaan xilligan kala guurka ah. Aan ku horeeyo Soomaaliya. Xilliyada ay gelayso isbedelada siyaasadda ama loo madlan yahay doorashooyinka, waxaa kordhay heshiisyada mashaariicaha, qandaraasyada loo bixiyo sida aan daahfurnayn iyo nuuc kasta oo ah musuq maasuqa oo xoogeysta. Waxaana sabab looga dhigaa in madaxda xukunka joogta ee leh saxiixyada ay u adeegsadaan sidii meelmar ay uga dhigi lahaayeen helidda ribax adduunyo oo ay ku galaan loolanka siyaasadda. Hadda hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa bixinaya digniino ku wajahan in wasaarado ka tirsan xukuumaddu ay xilligan kala guurka ah bilaabeen bixinta qandaraasyo aan daha furnayn, taas oo muujinaysa in la gaaray wakhtiga ay dad badan oo ka shaqeeya howlaha mashaariicda ugu yeeraan wakhtiga wax kala goosiga. Toddobaadkan waxaa mar kale soo laba kacleeyay isqabqabsiga ka taagan maamulista taya dhowrka alaabaha soo gala Soomaaliya. Wuxuu furay albaab kale oo muujinaysa sida boob xoog leh oo iga dhex socoto hay-adda dowladda. Madaxweyne Farmaajon uu ku sheegay khudbadiisii isaga oo ku dhaartay in mar kale aan hantida guud ee dadweynaha aan la dhici doonin. Boobku waxa uu ku dhisan yahay in awoodda dowladnimo loo adeegsaday sidii loogu heli lahaa lacag musuq ah, hanti dowladeed iyo xilo lagu abaalmariyo kuba xatooyada dadweynaha ka qayb qaata. Aan dib ugu laabanno ka hor sanadkii 2020. Sanadkii ugu dambeeyey dowladda federaalka waxaa laga soo calaamadeeyey dhowr iskuday oo musuq ah, kaas oo intii uu xilka joogay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre aan kol hore lasoo qaadi jirin. Xukuumaddii Khayre waxay noqotay midii ugu horreysay ee mas-uuliyiin dowladeed xilalka looga qaado musuq maasuq, xabsi iyo maxkamadna ay ku muteen. Hadda dhacdada taagan ayaa ku lug leh qandaraas aan la ogeyn qaabka loo marayna, su-aalo badanna dul hoganayaan, oo wasaaradda ganacsigu siisay shirkad ay kasoo dhex muuqdeen qaar ka mida ra-iisul wasaaraha hadda xukunka jooga. Bixinta qandaraaska tayadhowrka ayaa kiciyey khilaaf ka dhex curtay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, kadib markii hay-addu diiday inay diiwaangeliso qandaraaska, iyadoo cuskatay inaan la marin nidaamka dahfurnaanta xeerka iyo iibka qaranka iyo kan hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeedba. Si uu u fuliyo wasiirka ganacsiga qorshahan hay-adda uu qandaraas ka siiyey, isaga khafiifiyo culaysyo ay soo saareen saaxiibada kala duwan ee qandaraas ka qaatay, ayuu shaqada ka joojiyey maareeyaha hay-adda tayadhowrka, waxaana uu usii dhiibay ku-xigeenkiisa. Waana lur kale oo xagga isqabqabsiga ah. Balse qoraal ka soo baxay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, uuna ku saxiixan yahay ku-xigeenka uu wasiirku sheegay inuu xilka ku wareejiyey, ayaa diidmo kala hor yimid magacaabista wasiirka. Waxa uu sheegay in hay-adda tayadhowrka tahay hay-ad madax bannaan, leh qaanuunyo sharci, sharci madaxweynuhu saxiixayna lagu dhisay, sidaas daraaddeedna aan wasaaraddu maamuli karin qandaraas aysan ogeyn inuusan dhaqangel noqon karin. Waxaana waraaqda hay-adda lagu socodsiiyey xafiisyada hantidhowrka qaranka, xeerlaaliyaha, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa kale oo iyagana og la siiyey wasaaradaha wadashaqayntala leh. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa si dhaqso leh uga jawaabay waraaqda kaga timid hay-adda tayadhowrka, waxaana la faray wasiirka ganacsiga inuu faraha kala baxo howlaha shaqada hay-adda. Qandaraaska uu bixiyeyna waxaa lagu qeexay mid baalmarsan shuruucda iibka. Waxaa lagu afmeeray hantidhowrka inuu isagu mas-uul ka yahay hantida qaranka, taasoo ka dhigan in xafiiska hantidhowrka guud uu diiday boob uu ku tuhmayo hanaanka qandaraas bixinta. Muddo 6 bilood ah, waa markii saddexaad oo saaxiibada ra-iisul wasaaraha ay dul hoganayso su-aalo la xiriirta boobka hanti dadweyne. Kol hore maamulka gobolka Banaadir ayaa ku amray soo wareejinta cisbitaalada ay ku shaqeeyaan. Mar kale waxaa soo baxay dhulboob la sheegay in saaxiibada ra-iisul wasaaraha ay u qorshaysteen inay qaataan dhulka asluubta. Hadda hay-adda tayadhowrka ayaa ku eedeynaysaa in awoodda dowladnimo ay u adeegsanayaan inay ku boobaan hanti dadweyne iyo musuqa ay ka dhex samaysteen nidaamkii iibka. Dhowaan.
Ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laftirkiisa taliyo ciidan uu ku eedeeyey inuu si shaqsi ah u dhisanayo dhulka ciidanka badda. Guddi loo xil saaray waxay diideen inay afkooda soo mariyaan cidda hubka dhisanaysa ama dhulka dhisanaysa, laakiin waxaa la aaminsan yahay in dhulkaasi uu ahaa mid ay leeyihiin ciidamada dalka, waana aagga loo yaqaano 5G oo ay degan yihiin shan jenaraal. Waxaana weli aan soo bixin gungaarka baaritaanka ciidanka xoogga dalku ay dhacdadan ku wadeen, waana dhacdo kicisay khilaaf xoog leh oo xagga siyaasadda Soomaaliya saameyn xooggan ku yeelatay. Waa hagaag. Haddaba adigana daawade, fikradaada qeybta hoose nagula wadaag oo ku aadan qorshahaasi hanti dhowrka uu soo saaray oo ah in wasaarado qaar ay ku lug leeyihiin bixinta qandaraasyo xilligan aanu sharcigu waafaqsanayn. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana waxaan fiirin doonaa Axmed Madoobe oo sirdoonka Kenya qaar ka mid ah xildhibaano ka dhigayo. Xilli lagu guda jiro bartamaha doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa isbahaysiyada gobolka waxa ay isku dayayaan inay baarlamaanka Soomaaliya ku yeeshaan xubno xiriir dhowlo leh ama si toosaba ula shaqeeya. Dowladda Kenya oo doonaysa inay mar kaleeto si un usoo nooleyso kiiska badda ee maxkamadda Qaramada Midoobey ee ICJ u xukuntay qaab dan u ah dowladda Soomaaliya ayaa ku cadaadinaysa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe inuu soo saaro islamarkaana kursiga xildhibaan ku abaalmariyo xubin firfircoon oo ka tirsan basaaska waddankaasi Kenya ee Soomaaliya, sida ay warbaahintu qaar u sheegeen saraakiil ka tirsan sirdoonka waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayay ku eedeynayaan saraakiishani ka tirsan sirdoonka Soomaaliya in uu fulinta damaca Kenya ku bedeshay si uu usii joogo kursiga madaxtinimada ee maamulka Jubbaland 5ta sano ee soo socota, isaga oo aaminsan in arrinkaasi ay dowladda Kenya garab weyn ku siin karto. Xubin hore oo ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya ayaa isaga oo magaciisa ka gaabsanayo waxaa laga soo xigtay in Cumar Ibraahim Xaashi oo muddo ka badan 10 sano ka mid ahaa sirdoonka Kenya uu ka mid noqoshadiisa baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya ay noqon doonto masiibo lasoo darista qarannimada Soomaaliya. Cumar waa nin si weyn looga yaqaano markaasi hay-adaha xuuraansiga ee amniga, wuxuuna qabtay howlo badan isaga oo mar la shaqeynayay safaaradda UK ee magaalada Muqdisho, balse in kursi lagu abaalmariyo ayaa halis weyn ku ah qarannimada Soomaaliya, ayuu yidhi sarkaalka la hadlay warbaahinta ee diiday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado. Dowladda Soomaaliya waa inay sameyso baaritaan taariikhi ah oo lagu sameynayo xildhibaanada cusub mar kasta oo ay joogaan madaxda gobolka ee soo xushay xubnaha qoyskooda, sodohda, lamaanaha ganacsiga, asxaabta qoyska. Tani waxaa ku jira baarista iyo nadiifinta amni oo dhammaystiran ka hor inta aan dhaarta rasmiga ah loo gudbin xildhibaanka, ayuu ku yiri sarkaalkani qoraalka uu la wadaagay warbaahinta. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya weli kama aanay quusan rajadii ay ka qabtay in ay boob ku qaadato bad iyo biri ay leedahay Soomaaliya, waxaana warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo Kenya si ay ugu guuleystaan danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya. In jaajuus ka tirsan sirdoonka Kenya lagu soo daro baarlamaanka Soomaaliya ayaa la tilmaamay in looga gol leeyahay in xudunta hay-adaha dowladda Soomaaliya looga soo dhex qaado weerar lagu wiiqayo qarannimada iyo jiritaanka waddankeenna. Ilaha sheegay in Cumar uu ka tirsan yahay sirdoonka Kenya ayaa hay-adaha qaranka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA iyo xeer ilaalinta, ugu baaqay inay ilaaliyaan madax banaanida dalka lana hubiyo shakhsiyaadka kusoo baxaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si looga hortago khataro waaweyn oo kusoo wajahan qarankani. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay la daalaadhacaysay faragelin toos ah iyo mid dadban oo ay ku hayeen dowladaha shisheeye.
Oo ay ka mid yihiin amaba safka hore kaga jiraan qaar ka mid a wadamada qaaradda ee deriska la ah Soomaaliya. Xilligani ma wanaagsana xiriirka dhanka diblomaasiya u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo xukuumadda Nairobi ay weli rajo ka qabto dhulbadeedka ay maxkamadda Qaramada Midoobey ee ICJ da inta badan u xukuntay Soomaaliya. Intaas ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, nabadii.